700 kilomitir ku koyti. Dhaliyo hooba lahandhawaayaw oo ununa dhaliilaangnanin dheerayaw, taas wal gaar ewu. Soomaaliya caasimadda Xamara wal isley, gobolka Banaadir wal isley, weli afkubadadu jiringan le lari afkan wali kubadadu jiringan le, weli Abgaal i Murursadaha moodo unuu le oo Digili Mirifle unuu le. Xaqiiqada taasu walla ka daraaw iyo walla ku dhamaaw male. Haddii cadaalad darro hooba koytu, dalka guriga kaaba la kohoogi kor, dalka kaaba la kohoogi kor, taas cadaalad darrow macno gaar e waay. Way ka goosadaane oo fadaane shan agaasima guud, shan degme oo Xamar kumid eh, guddoomiyaasha degmada, shan weli fadaanahe mayla raayus taliyi saldhig, shan saldhiga fadaan. Antaasa ninku gohon Digili Mirifle wal una dhan isla qabnu, kan madaga e i kan majaa e isla qabnu, tala gohon oo la isla ogi waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Barnaamijkii taxanaga ninhaayi oo xaq u dirirka iyo awood qaybsiga Digili Mirifle kumagon e iyo kasaabsanyi barnaamijkana kiilay daaranyi. Bismillaah. Weli ha bilaawatay geedka waa agaasimayaashii guud oo una awoodogay una fadaani kumid eh. Madi Madaxweyne Xasan Sheekh la dooradaay, madi Ra'iisul Wasaare Xamsi la magacaaway, madi guddoomiye baarlamaan la dooradaay, madi xildhibaane la dhaariyaay, zamankan dambe galaawba wal kalaman doodane, weli in doodane awood qaybsiga iyo ku hadalaani Digili Mirifle afyay anoo ka hadalaw. Awood qaybsiga una doodani weli kumad haytay awoodda federaalka ku hadalaani. Haddii may wasiire ata, haddii may la raay saraakiil ata, haddii diblomaasiyad ata, haddii shaqaalaha hoose agaasimayaal guud ata, wal kasta oo Soomaali iibsadaasu awoodi unu kalahayniya an doodani. Alxamdulilah, weli mahadnagay Wasiir Roobow iyo Wasiir Saalax. Meeliha laga qaadanba lan Digili Mirifle Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta magacaaween. Geedi jinkaa boodu bootog mee haluulisho male. Halmaadisin sheege Soomaaliyay reewin weli arey abtagaa guntigaa kuday. Lama lang hata kor isgalli. Lankoo la dhiisii. Lanka la dhiisii balaawo in hirin. Kii kor, kan kor balaawo min hirin. Kii hoos jari ya abtiyo oo fuji ari abtiyo kusurun. Oy abtagaa guntigaa ka hirin yaa kuday ari. Abtagaa guntigaa kuday. Wasiir, wasiira ata, wasaarad dhanga lakiin dhiibi. Ra'iisul wasaaraha iyo dowladda koosarayto weli kii leeyina tala bixin iyo ogeysiin, laakiin proposalka adi leh. Qad meelininka yar unu fadaano weli ataa hal hadafa ku duulan. Ugu yaraan shan agaasima guud. Hanuuma dheerayaan, walaa hatan shan agaasima guuda fadaana, agaasimiyaalka 25, shan agaasima guuda fadaana, haliinkoonin ku bilaawdi. Wasiir Roobow iyo Wasiir Saalax, wasiir ku-xigeen shay Saalax iyo Wasiir Roobow iridanin furteen suubideen kamahasantin. Si iska lahaani wari lankii geeli soorto lanku saare. Sidii sinku fadaaniyu. Reedkin horta dowkuma Ilaahayna waafajiyey. Kuriiti laha dooradi. Walaago awalna nin suubiyaay mahayna dowku, Ilaahay ya waafajiyey kuri migil e. Ya may la raay dareemo hayn, regnimo ka dareemo hayn. Way kumid eh lanka la araaw Hasan Eelay. Wala ka tuhumaana regnimo ya ka tuhumaana. Calankii midoow nuunow awsheeba gordaasan he. Libeewo, libee, akay midoowe dhali. Regnimo ka qarsanta. Lamow, Wasiir Jibriil iyo Wasiir Jaamac iyo Wasiir Roobow, shantii wasiir haa mahayne, shan wasaaradood, wasaaradaha gabaambahaadana shan wasaaradood ma aha. Wasaaraddo weli ha bilaawtay mayl araayo bahali. Una sidaanoba meelo una ka galan daaradaan weli waha shan agaasima guuda fadaan koowaha ninku bilaawdi. Nama yaho weli fadaan ahe biyaajadan wal intaas ku hoosa maqaadadaano. Kow mayan hambalyaayanahe may la raay wasiir, agaasimaha guud oo hata la suubiy. Shariifka hata la sheeni kiin hambalyayen.
Adina wali koo hooseeyo may la faday ini ad Digili Mirifle ama Soomaali goboto. Soomaali geel jira, geel wuu wada jiraa, wuuna kala jiraa. Ina adeerow galantan midigde e Soomaali ka gobada tan badata ena may la raayis meeli. Taas taasu. Wali fadaane shan agaasima guud. Wali fadaane guddoomiyaha gobolka, Master Madaale, shan wasaare, shan degme, shan guddoomiye degmi fadaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shan saldhiga fadaan. Walaa kala nin dambooyan. Gobolka Banaadir iyo caasimadda madi una wasaarado ku hadalaano iyo teegagna. Gobolka Banaadir shan degma madi una ku fadaano, madi una ku fadaano shan saldhig madi una lana. Soomaaliya weli qiyaasa saanaa lan 500 kilomitir, 1000 kilomitir ku kooy ya deegaan ya qaxooti ka aha Xamar. Mase lan Afgooy degino may la raay siinka dheer degin ya Xamar qaxooti ka Ilaahay siinka dhaariyey. Caqliga bini aadamka iyo cadaaladda isin Soomaaliya ku fadaasan. Soomaaliya haddii atiin ama dawladda haddii atiin hadda ama dawla may la raay xisbiga hata dalka haysado Damajadiid la raaw, Ilaahay ku obsadaaha ka xisaabtama. Xamar weli degina dad Xamar, reer Xamar dadka la raaw oo goofleyta eh ogolna number one isingu Abgaal iyo Murunsado iyo reer Xamar sho walaajo number lama unu cid kale noo horreeyi korto male. Habargedirna haato hoo dhaliilay lahandhawaayo iyo ma oji may ku koytahi 700 kilomitir ku koyti dhaliiyahooba lahandhawaayaw oo ununa dhaliilaangnanin dheerayaw taas wal gaar ewu. Soomaaliya caasimadda Xamara wal isleey, gobolka Banaadir wal isleey, weli afkubadadu jiringan le lari afkan wali kubadadu jiringan le weli Abgaal i Murunsadaha moodo unuu le oo Digili Mirifle unuu le. Xaqiiqada taasu walla ka daraaw iyo walla ku dhamaaw male. Haddii cadaalad darro hooba koytu dalka guriga kaaba la koo hoogi kor, dalka kaaba la koo hoogi kor, taas cadaalad darrow macno gaar e waay. Way ka goosadaane oo fadaane shan agaasima guud, shan degme oo Xamar kumid eh guddoomiyaasha degmada, shan weli fadaane he may la raayus taliyi saldhig, shan saldhiga fadaan. Intaasa ninku gohon Digili Mirifle wal una dhan isla qabnu kan madaga e i kan majaa e isla qabnu tala gohon oo la isla ogi waay. Ho ama inta ladaana lahayten talani shal dareereyan hoo lahayten haska beragni weli fadaane inta una sheegniya fadaan may weeli dhe halmadii ameelshe lahaayo liig martiye waqtigii la magacaabay iyo hata eh agaasimayaasha guud waqtigii la magacaabay madii wasiiri la magacaabay wasiirnimada aan hadalaani hata weli la bilaabay agaasimo guud iyo degmo gobolkii la dhisi, guddoomiyihii la dhisi, hata degmooyinkii la iska shaandhee, hadda taliyaal saldhigga la iska shaandhee. Intaasaa fadaana war libee geeweeri ma gaabsana war kan war caam e waay oo Soomaali qabto. Weli la hadalay dadka oo dawladda ninka jaro eed eedan mahadsantiin dhaliil ma siin hayno walaha bilaawahaytan ama lasan dhaliilo maldeerna megelnima siin kutuhumaana bartiyeeda isin wadaan kuwada wal kale siin sheega Soomaali taladoo hayta sida Soomaali inta lada hayto inta lada Xamar hotel malankoyn intii la deganaado Xamar malankoyn intii may la raay barfuun liska buufiyo Xamar walilankoy dad baaba'san oo umud e oo qaxoote e oo dham displaced e idoojo ku barakaceen rafaasan masaakin e ini isin matalaan yalankoy dadkaas matalaadiyo way waaha xaaladiyo ka suubsinyin ini laku bedelo. Taasna may kula hadalay may fadeeyihin dadka oo dawladda ninka jaro dadaalahaytan kheer alla sinsay meel fayla roogdan wasiire fadano oo may la raay wasiir dawliyaal oo may la raay awood badan halaba doono dareemeen Wasiir Nuuro Mustafa Mukhtaar Guudow kumadata maasha Allah. Intaas macal xildhibaanadin weli fadaana dawladda mumathaliintii dawladda ninka jari isin atiin ini isin may la raay kaalintiin qaadataan dowka waraas ula uliime e warkii hore ma jaru lankasta abtagaa gundigaa ku day waay. Soomaali kiin magon ma jarto Soomaali iniskoyto waana shal magonto lamba dalu koo wada lamba meelilaha ku dooraya bii inka dhaamiyahay walaa hanin dhaamiya hanin naga taasna taasu oo may la raay guud. Weli la hadalay shacabka Soomaaliya, shacabka oo Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Abaarta hoo isin badanteen hoo isin dhibka badantiin hoo walba isin badantiin Ilaahay uun shay kalan eedan Soomaaliyan eedan naftiin eeda Ilaahay qooma dooriyaw ilaa iyo naftiyo yo dooriyaan macaasida iyo qurunka iyo xaqdiga iyo xisdiga iyo dulinimada iyo qaraabo dheerayowka iyo olog halaayowka siinka badadi istaafur iyo Ilaahay inagada i roobdoon Iyo annaga taasna taasaa ree weli kale la hadaleeyihiin madaxda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in horreey. Dadaalada oo ada wedda muuji hor un wed dadaalada hata bal weddu wed, ciidamada la qoraa wed, degmooyinka maamulada la dhisaa wed, walkala ka dar, jidadka dhis, adduunka aad hata meel aad hata ku bilawta ku bilaw. Doorasho i doorasho darro walba makeen ka fadhiyo. Ilaahay hooba adin aad hanagato hakinga darina hanagadaas, hooba kalena waqtiga meeli ka dhamaado oo Ilaahay kinkaga dariyaa iyo dhamaadas. Wajafat suxufati, wajafat suxufu, ruficat alaqlaamu, wajafat suxuf. Ilaahay qalin sheeyooba korlanqaadi hanqaastina injegdi qadarta Ilaahay la deeri doona taasna. Laakiin ada dadaalka haddii bilo kiin ku dhimant, haddii sano kiin ku dhimant, haddii 30 sano kiin ku dhimanta, dadaalka Ilaahay dartiis ada unwed meelo ada kuwadooni kuwed. Wali la hadalaya mucaaradka oo mayla raay yoona dhaliilsan wala dhaliilo kortaan dalka latiin, deegaanka latiin, mas-uula atiin, qiimi latiin, sharafa latiin, biyo inkubadarten caanada biyo inkubadaydan geeke way hiilo siinku baahana qadiyadda oo mayla raay Digil imarflo kumaqun tan an hati sheegahayo dawladda gorodaasan Xasan Sheekhaha la shaqaytan, mayla raay wasiiriha haytan, xildhibaaniha haytan, madaxweyneyaala haytan, dawlihi haytan soo maha, guddoomiye baarlamaanka haytan soo maha. Afka berki isan eedideen an eedideena bara ooman eediye afkin afka bara ooman buda, afka bara ooman eediya lari jari, afka bara antee ha eediyi anta walnoo kumaqunyin may la raay wali noo maqna walaa un hati sheegahayn lankastow adi kintaal walaa geeka ada dhikato bara maalada doonta may la raay is xaqiiqa toona wal iska ogi. Koonfur Galbeed doorasho ku dhiyaasa unuuna seedan isiigna seedasan haan kale oo dawladda hati roogdona roogas dadka dhanba seede lankii doorasho fadawna madiyeeda ow, laakiin kitaabsha madii furmo la deeri doona hati wala nookumagon atan wala nookumagonyin gaala ku hor irinka dhumahayo irinkan deere gabalkan wala nookumagonyin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka rigin kaqayliinan dadkan sii xuquuqdaas kuku dhacsada fadnin weydiinan waryaa saraakiishan jiditeedanga surunte. Ilaahay basiinka dhaariyey hal saldhig oo una Xamar lan sarkaal weelo oo Digili Mirifle oo sarkaal eewa la waaye maablaha sababta lanka dhiibi waaye meed Xamar Jajab ay degan, Waa Beri ay degan, Dharkeenley ay degan, Madiina ay degan. War umatun wadanka degan Digili Mirifle maha may diidi oo takoore in talisa lagla kuweelo oo lanko reewon ee wari antee kukoyti araw talisa lagla kuweelo may diidi degmooyinka in hal degma lanka iibu may diidi antan oo may la raaysiin kuma oo fuxshe oo may la raay dhibaato oo xaqiraad oo masaakinnimo ba arago haytana. War korsigo haliinko ee lanko walaalkin ka fadhiyo afka wada edideen hobo afkin walgooyow, seeftin walgooyesu, galantin walgooyesu, libeekan hindhiwiina nkuroortana hortahan dhacsaneen kubacdana Koonfur Galbeed ambaneen madiyadeena doorashada is sharaxa lan alla lanki Ilaahay han qoran hatana meelisa kooye. Xaqiiqadana taasu mar lamaad, mar saddexaad, mar afraad wali mahadnagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lanka la araaw may la araay Bare ra-iisul wasaare eeda walhan bilawti afarta kalena nin dhamaatir fa calayka afarta kale nin dhamaatir. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanteen wali haytehi Soomaali heliis eh, dalka heliis le, adduunkana heliis le, rabijeena heliis le, ballanteen ma hayne. Heliiska kii kana ku bilawdaas Soomaali unun heliiskana may ka koobanya in cadaalad halno. Heliiskan wali ka goobanya ini baala iyo xafiiska iyo dawladda una sotoose mubataliin una kanagano kumuuqano Digili Marfila ka aragu shantii wasaaradood wasiir shan wasiir manasine adi nin goyti Soomaaliya nin iibidi alxamdulillah meela ka goossadaan shan agaasima guud iyo shan guddoomiye degm iyo shan tali saldhig yaha nin kiigda ku hoos mana anfacaaso cadaalad darradiya nagadaas doogan inta rooga kulligiigna dawladdana raalli ka ana federaalka waana ogolna waal diidan oo mucaaradada raawna ma jarto waana la shaqeeyana hooba nin hadlayn hooba na hadlayto isiin ba na hadlayten ayna na hadlaynay unun walma hadlaayano xuquuqdasanoo mogun Digili Miriflow way kala kiin sheegay Soomaali taladoo hayd ma oo dhegi yariidin Soomaali taladoo hayd talada. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.